Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdigii uu hogaaminaya ee ku sugnaa magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Amxaarada ayaa ka qaybgalay xafladda qalinjabinta jaamacadda Bahardaar, taasi oo ay ka qalinjabiyeen arday dhan 9750 arday oo isugu jira 6520 arday oo u dhammaystay waxbarashada heerka koowaad, 3160 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad iyo 63 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka saddexaad ee jaamacadda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo marti sharafeed ku ahaa xafladda qalinjabinta ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin bilo sharafeed ah oo lagu guddoonsiiyey kaalinta uu ku lahaa ilaalinta xuquuqaha iyo danaha shacabka deegaanka Soomaalida, xasilinta nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo doorka uu ku lahaa soo xereynta ururada mucaaridka ah ee nabadda qaatay. Jaamacadda Bahardaar ayaa bixisa 336 ah noocyada kala duwan ee culunta waxbarashada. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Jigjiga.